Riyadii soo bilaabatay 12 sano ka hor maanta waa xaqiiqo. Rasmi ahaan ayay shalay toole ugu guulaysatay furitaanka Mondiyaalka dunida, iyadoona kulankii ugu horreeye la ciyaaray. Ciyaarta waxaa ka horraysay munaasabad furitaan oo qurux badnayd. Waxay ahayd mid gaabnayd daqiiqad ahaan, laakiin macno ahaan dhadhankeedu uu ahaa mid ka macaanaa xitaa malabka. Waxay koobaysay dhaqanka iyo hiddaha ay leedahay dowladdan iyo xitaa deriskooda. Marka la eego qaabkii quruxda badnaa ee munaasabadda, siday uga turjumayso waxyaabaha bini'aadanimada leh ee dowladdan ay ku tallaabsatay, inkastoo sannadihii ugu dambeeyey dhaliilo loo jeedinayay, haddana munaasabaddii shalay waxay ahayd mid ay ku mutaysatay cudurdaar marka la eego shaqadii quruxda badnayd ay qabatay iyo siday ugu guulaysatay in ka badan 1 milyan inay dejiso oo ay daawadaan ciyaaraha, kadibna hoygoodu ay ku noqdaan, weliba iyagoo aan dhibaato dareemin. Waxaa la daawaday wiil daayar oo naafo ah, kaasoo lagu magacaabo Khaanim Miftaax. Waxaa la taagnaa fannaanka reer Maraykan ee caanka ee Morgan Freeman. Waxa uu ahaa tartan taariikhda galay kadib markii halkaasi laga aqriyay aayad Qur-aanka Kariimka, waana markii ugu horraysay ee lagu furayo kalaamka Ilaahay tartankan koobka dunida taariikhdiisa. Marka laga tago bandhiggii indhadaraandarka lahaa iyo waxyaabihii cajiibka ay Qatar ay ku soo bandhigtay halkii lagu baasayey ciyaarta, amiirka da'da yar ee talada ku qabtay 33 sano, Amiir Tamiim bin Xamed, waxa uu qoray mowqif taariikhda ku waari doona kadib markii halkaasi isagu kula sugnaa aabbihii oo ahaa kii soo qaaday koobkan. Garbihiisa waxaa taagnaa boqorrada iyo amiirada ugu waaweyn Carabta, dhaxal sugaha Sacuudiga, boqorka Jordan, Cabdilfataax Asiisiga Masar, Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti iyo madax kale oo caalamka ka kala socotay. Dal ahaan way yar tahay Qatar, da' ahaanna waa uu yar yahay amiirkeeda, laakiin waxaad mooddaa maskaxdiisu inay tahay mid malaayiin ka sarraysa marka la eego madaxdii halkaasi ku sugnayd. Waxa uu soo bandhigay mowqif cajiib ahaa. Waxaa lagu baahiyey muuqaal kaasoo isagu uu ciyaarayay kubadda cagta. Sheekh Xamed bin Khaliifa, waana aabbaha Sheekh Tamiim, waxa uu ku saxiixay maaliyad ay xusuusnaan doonaan cushaaqda dunida kubadda cagta, isla markaana aan la hilmaami doonin. Dadka ayaa si weyn uga ammaanay doorkiisa baarinimada iyo cilaaqadda cajiibka ee ka dhaxaysa wiilka iyo aabbihii. Mana aha dad caadi ah ee waa wiil iyo waalid talada isku wareejiyey. Marka laga tago mawaaqiiftaasi, Soomaaligii ugu horreeyey ayaa ciyaaray Mondiyaalka dunida. Nasiib darro, ma ahayn mid matalaya xulka qaranka dalkeenna, laakiin waxa uu matalaya dalkaasi Qatar. Akram Xasan Cafiif Yaxya Cafiif Alyaafici waxaa dhalay xidigii xulka qarankeenna Soomaaliya, Xasan Cafiif. Hooyadii waxaa lagu magacaabaa Faa'iza Cafiif, sida shabakadda LB bay ku warrantay. 18-kii bishii Nofembar 1996-kii ayuu ku dhashay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Dad badan ayaa ka shakiyey inuu haysto jinsiyadda Soomaaliga marka la eego inuu matalayo dowlad Khaliijka, gaar ahaan dowladda Qatar. Inta wiilkan aanu ka warramin, aanu noqonno aabbihii. Aabbihii waxa uu ahaa mid ka mid a haliyadii qarankeenna hooyo ee Soomaaliya, Xasan Cafiif Yaxya Alyaafici. Waxa uu ku dhashay Mowsha ee dalkaasi Tanzaniya sannadihii 50-meeyadii, laakiin waxa uu tegay Soomaaliya birisamaadkii. Waxa uu matalay gobolka Kismaayo ciyaarihii gobollada dalka Soomaaliya, kaasoo bandhig cajiib isaguu ka muujiyey. Waxaa loo magacaabay xulka qaranka dalkeenna. Waxa uu ciyaaray kulamo waaweyn. Waxa uu ka mid ahaa raggii cajiibka ahaa ee libaaxyada Geeska Afrika guulo waaweyn la gaaray. Haddaba ruuxaasi qarankeenna u soo dhididay ayaa dhalay wiilkaasi Akram Cafiif. Waxaa jira dad badan oo ka shakinaya inuu haysto jinsiyadda Soomaaliga. Dadkaasi waxay ku andacoonayaan maadaama waddamada Khaliijka haddii aad qaadanaysid jinsiyaddoodu ay waajib tahay inaad dhigtid jinsiyad kale, laakiin waa kuwa kale ee Khaliijka ama xitaa waddamada kale ee qaar ee Carabta. Lama hubo inuu haysto baasaboorka Soomaaliga, laakiin ogsoonow, waxaa dhalay halyeygii qarankeenna hooyo ee Soomaaliya. Markana waxaan aadi doonaa qeybaheennii kale ee falanqaynta. L'Équipe waddanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa xulka qaranka waddanka Faransiiska shaki in haddaba markaasi uu ka qabo wiilka caanka ee Karim Benzema inuusan soo bandhigin heerkii markaa ay ahayd inuu kaga hadlo ama heerkay gaarsantaha dhaawaciisaba isagu si cad inuusan uga hadlin. Laakiin waxaa jirtay xalaytoole war kaloo weyn, isla markaana mid ka mid a haliyadii kubadda markaa Koonfur America uu isagu si cad uga hadlay, ama markaa isagu yidhi ninka lagu magacaabo Karim Benzema laacibiinta kale xulka qaranka waddankaasi Faransiisku kuma aysan faraxsanayn isagu inuu sii ciyaaro, in markaa wacdara uu isagu muujiyo, in uu isagu meel dheer ula gaaro Kumaysan faraxsaneen sababo ku aadan isaga la-aantii bay ku guuleysteen. Waxaanay aaminsanyeen rag badan in uu ku jiro Giroud, uu ku jiro markaasi Griezmann, ay ku jiraan Mbappe iyo rag kale, in iyaga isaga la-aantiiba markaa wacdare ay sameeyeen, sidaas daraaddeed aysan xitaa baahi badan u qabin. Laakiin marka la eego ninkan markaa Benzema ka tegistiisa kasokow, waxaaba la aaminayaaba in wareegga guribada kuwan aysan dhaafi karin. Sababa dhowr baan kuu sheegayaa. Marka warkaa laga qorayo, waxaad dareemaysaa inaysan jirin isku duubni. Mar kasta oo aysan isku duubni jirinna, xulkaa meel ma gaarayo. Waxa uu ku jiraa Faransiiska mid ka mid a xaaladihii ugu xumaa. Waxaad ogeedeen Griezmann xaaladiisa waxaa haystay sida markaasi Pogba iyo Mbappe ay isugu dhaceen, inkastoo Pogba hadduusan ka qeybgelin, laakiin xitaa deganaansha xumada haysata Mbappe iyo weliba PSG, heerka markaasi la sheegaya dhaawacyadiisa ee Pogba markii dambe dhaawacyadii ku wareegeen, waxaasoo dhanba waa laga hadlayay, isla markaana mashaakilo jiray ay iyagu ahayn. Laakiin Didier Deschamps waxauu isagu sheegay in uu hadda isku dayo sidiisa ugu fiican isagu inuu ku gaaro markaasi wareegga xiga. Laakiin sida muuqata, Faransiisku way nasiib badan yihin 16-ka hadday gaaraan. Faransiiska wadcigay ku jiraan, haddii ay iyagu gaaraan wareegga xiga, way ku nasiib badan yihiin. Wax intaa ka badan oo la dhahayo ma jiraan. Xulka qaranka wadanka Holand ayaa maanta kaga hadli doonaa mawduucina mondiyaalka. Xulka qaranka wadanka Holand waxay haystaan, marka la eego, xidigo cajiiba oo iyagu markaasi meel dheer gaarsiin karaya. Dabcan inkastoo maanta aniga Senegal aan taageerayo ka Afrikaan ahaan, waayo Muslim haddaad rabtidna waa iyagaaba muslimaba, maxaa yeele adiga intaad Carab noqon Afrikaan baad ahi intaad markaasi waana muslim iyagu, markaas uma dhigi kartid muslim baa meel ka raadinaya. Marka xulka Afrikaanka ee Senegal ayaa maanta horta Afrikaanku ay u sacabtumi doonaan, isla markaana si u taageeri doonaan. Marka la eego xul ahaan xulka qaranka wadankaasi Holland, hal mid horta waa lagu marka rajo waa looga qabi karaa. Maanta ma haystaan horta iyagu xidig superstar oo le madax fiiqanoo waa sidaasi oo ama waa dhibkaaba haysto ama xaaladaas bay noqon, yacni sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool wiilkeeda Van Dijk ayaa ah xidigiisa xidiga ugu fiican ee xulka uu leeyahay, taa oo siin karaysa markaasi noocuma isku duubni ama in wax un ay samayn karayaan. Midda labaad waxay tahay in laga shakinayo xulkan meel dheer inuu gaari karayo, waa arrin kale oo wanaagsan. Yacni ma qabaan dadka in Holland wax ay samayn karayso. Holland xitaa laguma darin markaasi dadka semifinalka ama xulalka semifinalka gaari karaya. Sidaas daraaddeed iyaduna amal iyo rajo bay qabi karayaan in wax lama filaan iyagu ay sameeyaan tartankan, inagoo og markaas inuu yahay xulka keliya saddex jeer final tegay isla markaan aan ku guuleysan. Laakiin haddana nasiib darradaas iyadoo jirto, ma haystaan horta xidigihii Robben iyo Van Persie iyo raggii ragga ahaa, laakiin waa xidigo markaas xulka jiidi karaya. Marka la eego qadka dhexe oo kale, difaacyada oo kale, xidigo fiican baa jooga. Markaad ka hadlaysid dambeedka midig oo kale, Dumfries oo Inter oo kamid a kuwa ugu fiican ee loogu jecel yahay baa ku jira. Van Dijk, inkastoo Van Dijk hore usanayn, haddana doorkiisa hogaamiyenimada iyo khibradiisii waqtigan oo kale aad bay muhiim u tahay. Yani waqtigan oo kale in marka uu kasoo dhalaalo waa wax u wanaagsan xulka qaranka wadankaasi Holland. Marka la eego weerarka, waxaa Luuk de Jong wuxuu noqon doonaa dabcan laacib kale oo hubaala oo awood dheeraada siin doona xulka. Dabcan markaan ka hadlayo maaha laacib lineup, laakiin marka xaalka uu kugu xun yahay oo kale waa ku imanaya, waa ku caawinaya. Waad arkaysa Barcelona Champions League xilliyeedka hore maxay ku ciyaartay? Luuk de Jong bay ku ciyaartay, ma wax kale ku ciyaartay Luuk de Jong. Marka waxa u yaqaanaa hadda kahor baa Ronald Koeman wuxuu yidhi bokiska markuu ku jiro Neymar waa ka khatar badan yahay buu yidhi. Maxaa yeele madaxuu ku dhufanaya, dalaq waa dhalanaysaa kubaddu. Maxay wuxuu garanayaa ilbiriqsigu dhaqaaqayo. Waa laacib kale oo keedo markaa keydka uga soo kacaya. Laakiin waxay u baahan tahay xulka Holland in caqliga ay ka shaqaysiiyaan, gaar ahaan ilmahan maaragtay halagaa sheegaa. 28 sano ayuu isugu jiraa Memphis Depay, wuxuu u ciyaarayaa 17 jir oo kale. Frenkie de Jong mas-uuliyad weyn ayaa saaran isaguna sidii xulkan markaa meel dheer u gaarsiin lahaa, isla markaana si uu isu muujiyo in uu isagu markaa Barca ka garleeyahay, xitaa ha aado Man United iyo meel kale, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu garleeyahay inuu muujiyo, isla markaana wax intaa ka badan oo hadda inta laga sugayo uu samayn karayo. Hal daqiiqa maanta waxaan uga hadli doonaa xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska oo ciyaari doona. Ingiriiska waxa waaye isha baa lagu hayn doonaa duurnimada iyagaa marka ciyaartooda la baasi doonaayo, ciyaaro xiiso badan bay noqonayaan marka la eego oo Ingiriiska kulankoodu xulka qaranka wadanka Maraykanka. Dabcan meeldheer iyagu shaqo kuma laha Banooni banooni kuwan iyaga, laakiin wadamada kaleba kulan Ingiriiska oo kale ciyaartiisu 4ta galabnimo bay soo geli doontaa. Iran bay la ciyaari doonaan, kadibna markaasi 7da fiidnimo Senegal baa soo geli doonta. Saas baa horta isha loogu hayn doonaa marka la eego. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay xulka qaranka ee wadankaasi Ingiriiska in ugu yaraan maanta ay soo bandhigaan furitaan weyn oo muujin karaya xulkan meel dheer iyagu inay ka gaaraan ama tartanka ay ka gaari karaan. Laakiin Iraaniyiintu waa xul cajiib oo aan sahlanayno dagaalamaya. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Olympiacos, waxay si adag u sheegtay markaasi, ama xitaa xubno ka mid a mas-uuliyiintooda laga soo xigtay, Marcelo xaaladan qurux badnayn isaguna ku jiro. Macnaha Marcelo, laacibkii kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuu aaday Olympiacos sooma. Ninkan awooddiisa jiraaneed bay naadigu markaas aad ugu dhib qabtaa. 30 daqiiqa badan ma ciyaari kara baa la ciyaar kasta, mana sameynayo oo ma bixinayo juhdi si uu markaas isagu tababare marka uu tababaraha u caawiyo, isla markaana xitaa tababarayaasha kale tilmaamaha ay siinayaan ma qaadanayo. Si haddii markaa isagu uu qaato tilmaamahaas, isagu waxaa laga yaabaa in daqiiqado badan uu ciyaaro, waxaa laga yaabaa xulka markaas inuu caawiyo, waxaa laga yaabaa in markaasi uu caawiyo, cafwan, naadigiisa Olympiacos. Markaa waxay leedahay waxa uu sameynayo wax loo dulqaadan kara maha, awoodiisa jiraaneedna ma aha mid ka yeelaysa isagu in wax badan uu sameeyo. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United baan aadi doonaayo. Ninkii Garnacho ahaa waxaa leeyahay wadahadal baa socda oo nadiga kubadda cagta United ah almost rajadeedu waxay tahay mid aada u fiican, isla markaana waa iska gabagaba baa leeyahay heshiiska ninkan isagu inoogu daro kooxda Manchester United, isla markaana mushaaraadkiisa 5,000 buu isagu kooxda ka qaata. Hadda waxaa looga dhigi doonaa 50,000 ilaa 60,000, lacag sidaasi ah toddobaadka ayuu qaadan doonaa. Ilaa iyo 2027-ka, 28-ka meelaha ayuu saxiixi doonaa laacibka. Markaas isaguna wuxuu noqon doonaa laacib mustaqbal leh, anfici doona, chance u haysta inuu dagaalamo. Marka mawhibadiisu banaanka ay taallo, nadiga kubadda cagta United diyaar bay u tahay Garnacho in chance-ka ay siiso, sida kelmaddu macno u leedahay. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid baa laga yaabaa isagu inuu aado. Warar sidaasi baa la tilmaamaya, laakiin yacni wararkaas horta warbaahinada qaar baa qorayay, laakiin aniga mustaxiil bay igula muuqataa Real inay qaadato weliba ninkan markaa duruufta isagoo ku jira. Waa wax mustaxiil u eg markaas ama mustaxiil ahba, sababtoo ah duruufta hadda laacibkan uu ku jiro macquul maaha, wax u dhowna xitaa lama dhihi karayo in naadiga kubadda cagta marka Manchester United, marka Manchester uu ka tago Manchester, duruuftaas ay ku aragtay, ay ku liiday, ay waxaas ay ugu sheegayso in marka Madrid ay ku qaadato waa wax aan suurtagal ahayn marka la eego. Ronaldo lagama shakinayo, laakiin Ronaldo duruufta hadda uu ku jiro waxay tahay da'diisu waa ay gaartay da'dii 40-ka, 30-ka. Wuxuu u baahan yahay naadi horyaal hooseeya. Bayern Munich oo kale hadday tirahda, ha, waa kaa yeelaya. Maraykanka oo kale hadday tirahdo, waa lagaa yeelaya. PSG oo kale hadday tirahdo, waa labada meel. Maxaa yeelay kubadda Spain iyo weliba Ingiriisku waa dhib badan yihiin, waa dhib badan iyo marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta PSG oo kale, Bayern, waa labada naadi munaasabka ku ah. Laakiin wararka qaar ee tilmaamaya naadiga kubadda cagta Madrid buu aadaya, aniga ma qabo, laakiin waxaan dhici karin kubadda cagta ma jiraan.